Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Ka Faa'iido Koon. Cashar su'aalna la soo weydiiyay ay ahayd sidee loo samaystaa pivot table-ka ama pivot table wuxuu yahay kasoo hadal. Pivot table waxa weeyaan table loo isticmaalo Excelka, kaasoo loo samaysto, sabab loogu sameeyo si loo analyse gareeyo datada fara badan ee ilaa 500 ama dhowr kun gaadhaysa, si aad u ogaatid xogteedii uu kuusoo summary gareynaya. Taas ayaa la yidhahdaa oo waxaa loo isticmaalaa oo keliya ta pivot table data analysis ama datada fara badan ayaa lagu soo summary garaystaa, kabacdina lagu check gareeyaa inay sax tahay iyo in kale, oo isagoo pivot table qabanaya sorting, isku hagaajinta ama rearrangement iyo summarizing of data. Intaasba waa loo adeegsada data pivot tableska. Marka pivot table haddaad doonaysa inaad isticmaashid, waxaad imanaysaa, waa in saddex shuruudood ba lagaga baahan yahay. Marka ugu horeysa waa in column kasta oo saa u taagan uu ciwaan yeeshaa, ciwaankaasuu yeeshaa. Column kastoo saa u taagan waa inuu ciwaanka yeeshaa, columnka kalena taagan. Dhammaan inta aad ku shaqaynaysid waa wada column yeeshaan. Waa taas waa kabta koowaad. Shuruudda koowaad waa inaanay wax total lahayn oo dhexda ku taala rowga ama columnka, oo wax total oo dhexda ku taala ama meel bannaan aanay lahayn oo dhexda ku taala, meel bannaan, column bannaan ama row bannaan aanu lahayn. Ta saddexaadna waxa weeyaan inaanay total lahayn, sum total, ama column ha ahaato ama row ha ahaato, labada dhinac ama taagni iyo jiifba waa inaanay wax wadar ah ama xisaab total oo ku jirta aanay lahayn. Markaad saddexdaas ka hubsatid pivot tableka, waxaad samaysan karaysaa, waxaanad imanaysaa halkay ku qoran tahay insert, aysaa u kala garanaysaa. Insert markaasaa u kala garaysid, wuxuu kuusoo dhigayaa laba pivot table buu kuusoo dhigayaa, kaas oo recommended pivot table kugula talinaya inaad isticmaashid, isagoo kan isaga kuu talina kuu sheegaya, iyo pivot tables kaasoo simple iyo simple pivot table amba easy pivot table la yiraahdaa, adiga aad soo bilaabanaysid oo aad waxaaga dhan soo qabanaysid. Ka koowaad wuxuu kuu sameynayaa siduu sheegu qeexayo, waxaan kuu sameynaynaa tableka ayaan kugula talinayna, kuu sheegana tablekan kugula talinayno si aad ugu summary garaysid ama ugu soo koobtid data complex data, datada adag aad ugu soo compare garaysid. Kan kalena waxa weeyaan isna uu ku siinayaa waxa weeyaan easily arranging summarizing complex data in PDF. Adiga arrange garaysmanaya oo doordooranaya, hagaajisanaya tableka samayntiisa. Sidaas ay labada ku kala duwan yihiin. Marka haddaan kan hore bilowno, pivot tableka saasaad u kala garanaysaa. Marka saa u kala garaysid oo datadu tableka kugula talinaya waa kuwan uu isaga kuu summary garay. Mid walba wuxuu soo qaatay ciwaankiisii iyo tablekiisii. Marka halkaa saraad akhriyaysaa, sum of the PPU by units buu yiri, PPU daas iyo unitkaas uu soo qaatay labada. Marka kolba laba soo qaadanaya, halkaa kalena laba soo qaadanaya. Xaggana waa ka check garanaysaa, waad eegaysaa inaad kaad rabtid noqotid, aad ku qanacsantahay ama meesha doonaysa inaad check garaysid ay tahay. Sum of the GT iyo sum of amountigaas, saddexdaas buu ka dhigaya. Xaggana saddexdaas ka dhigaya. Marka sum of the company levelka ama productigii, SGT-gii iyo amountigii baa halkaas kuu soo dhigaya si aad u check garaysid adigu eegaya. Halkaasaad kala garanaysaa, saasaad soo maraysaa. Waxaasoo table isagaa kugula taliyay inuu aad analyze garaysid. Marka adaa ka dooranaya kii alle kii aad doontid ayaad garanaysaa oo isagaa kuu qabanaya. Keliya taa waxaad siinaysaa, marka saa u dooratid, okay ayaad siinaysaa. Marka okay siisid, isagaa sheet cusub kuu furaya ama warqad cusub, kabacdina tablekii diyaar garaysan halkaa kuu dhigaya. Kabacdina halkaasaad ka bedelanaysaa adigu wixii aad doonaysid. Haddaad kiisa raacdid, waad ka saari kartaa wixiisa, adaa ku darsan karaya. Halkaas matidka saxda ka qaadaysaa, wuu baaba'aya. Halka kale saxda ka qaadid, haddaad doonaysa inaad bilow kasoo bilowda, saasuu noqonayo. Mar kastoo pivot table isticmaalaysid, haddii kaasaad pivot table la yiraahdaa, halkaasaad kala garanaysaa company serial number saddex. Markaasaa kale sida kuu furmo amounti saa kugu furmo. Haddii aad meesha bannaan kala garaysid, tableka uu kaa muuqanaya, uu kaa maqan, uu kaa baxaya meeshii aad kala garanaysay tableka aad ka manage garanaysay. Marka sidaad usoo ceshan karaysa, waxaad usoo ceshan karaysaa tableka laftigiisa dhexdiisa kala garanaysaa, isagaa kuu soo noqonaya. Qaybtaasu waxa weeyaan pivot tableka complexka sida loo samaysto. Marka kan waan iska soo xidhaya. Marka doonaysa inaad soo xidhid, click baa oranaya, halkan return baan ku dhufanaya, back, haddana back, undo amba saddex shay. Markaas ugu dhufto, wuxuu igu soo kusoo noqonayaa bar tablekeyga hore. Marka sheetkii hore aan kusoo noqonaya, wata sheetkeenii hore aan kusoo noqono. Markaad doonaysa haddaan bartaa ku dhufto, cidlada kala gareeya oon is iraahdo pivot table samee, wuxuu tusayaa labadaa qaybood buu soo saaraya. Ma external baa datadan aad ka analyze garanaysa ka keenaysa mise waa tableka adigaa dooranaya? Marka waxaad samaynaysaa, markaad ugu horeysa samaynaysid, tableka bartigiisa saa u kala garanaysaa si aad ugu muujisid tablekan, isagaa garanaya. Marka kabacdi markaa saa u kala garaysid.
Kuma weydiinayo labadii ma soo saaray, ma external baad ka keenaysaa mise internal, sababtoo ah waa tustay waxaan ka badray. Markaad halkan timaadid, simplekii ma wadnaaye kii hore ee pivot tableka, wuxuu ku siinaya labada shuruud. New worksheet waa inuu kuu furo sheet cusub, saa kugu furo tablekan kuu sameynayo, sheet cusub ku furo weeyaan. Haddii existing aad leedahayna, existingna waa kana kan unbuu dhinacan kasoo dhigaya. Haddaan existinga ku tuso, labada waan ku tusi doonaa. Kan saa ugu dhufto, marka wuxuu ku oranayaa meeshaan kuu dhigo dooro. Marka halkaas saa u kala garanaysaa, isagaa intaa yareynaya. Kabacdina halkaas saa u weynaad waxay garanaysaa, mouseka wado gacanta ku haya saa ugu samaysaa. Kabacdi waxaad ku dhufanaysaa halkaa yar soo furaysaa, okay baad siinaysaa. Tablekii halkaas kuu keenaya, halkaa yarna way kasoo jiidaysaa, wuu isbarbar dhigayaa labadii table. Haddii aad doonaysid, saas kugu isku kaa barbar dhigaya, halkaasaad ka eegaysa. Marka kan badanaa lama isticmaalo oo sababtoo ah tablekii ma arkaysid oo meeshii waxay noqonaysaa dhib. Marka kaas tusaale ahaan ina soo kaa noqonay ma ku tusayay, laakiin kama isticmaalaysid badanaa. Ka noqonaynaa, undogana taabanayna amba control plus Z baa taabanaysaa siduu kugu soo celiyo bartii hore oo tableka taal. Marka halkaa timaadid, kuwa dashashka saa u sameynaya wax error maaha, space kun baa ku yar. Halkaasaad laba jeer kala garanaysaa. Kabacdi halkaa markuu afar geestaa noqdo ayaa saa laba jeer gelaysa u banaanaanaya. Kabacdi insert baad kusoo dhufanaysaa. Iminka table caadi oo pivot table aan sameynaynaa. Marka tusaalayaashaas oo dhan ku tusay. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa pivot tableski. Marka saa ku dhiftay, wuxuu weydiinaya arrangiga. Sababtii uu weydiinaya halkaas waa maxay? Waaye tablekii manu sheegin, cidlaan taaganay bartaa. Markaa taagan ayuu saa ka noqonaya. Marka waad kali garanaysaa dhexdiisa, kabacdina waxaad ku dhufanaysaa pivot table. Kuma weydiinayo, si automatically ayuu ku highlight garanaya halkaa sare ilaa halkaa, intaa ilaa halkaa ilaa halkaas uu highlight garanaya. Kabacdina halkan waxaan dooranayaa new existing worksheet, okay baan siinaya. Marka wuxuu ii furayaa sheetkaas, uu ii furayaa saddexaad, sheetkaas saddexaad ayuu ii furayaa si automatic, laakiin wax table iima doorin. Halkan anaa ka dooranaya. Halkan aad ka dooranaysaa bartan laba qaybood baa loo sameeyaa. Marka halkaas serial number baa ka dooranaysaa, halkaas uu ku gelinaya. Kabacdina halkan waxaan dooranayaa companygan dooranayaa. Companyga hadduu sida kaga hordhigo oo saa u dhigo aad kala saraysiinaysid, xaggana laga bedelaa companyga. Marka saa rowgigaad getid, serial numberkiinaad keentid, xaggana kanaad soo qaadaysaa ood hor keenaysaa, kadaba keenaysaa. Companygaas oo ha hooseeyo, halkaas saa soo qaadaysaa, halkaasaad dhinaca keenaysaa. Marka wuu hoos dhigaya, marka labadiisu yeelaya. Hadduu saa kaa noqdona, companyga ayaad xaggan keenaysaa, serial numberka ayaad xaggan keenaysaa. Serial numberka marka company iyo serial numberka noqdo. Serial numberka haddaad doonaysa inaad xagga maraysidna, kanaad soo qaadaysaa ood hoos keenaysaa. Marka saasuu isku dhacaya labadaba, serial number iyo companygii is hoos tegaya. Kabacdina waxaan taabanayaa amountigan. Haddaad saa u kala garanaysaa ama waad soo qaadanaysaa amountigana, halkanaad soo dhiganaysaa, saddexaad baad soo dhiganaysaa, saddexdaa kulama ku noqdaan. Kabacdi waxaan tegayaa halkana, waa qaybtan waxay ku qabanaysaa filterka, waa ku filter garanaysaa. Halkaa product ayaad ku dhufanaysaa, saasaad u kala garanaysaa si aad uga dooratid product kasta aad u baahan tahay inaad halkan kala filter garaysid. Saasaad u kala garanaysaa. Column haddaad doonaysid, dhinaca column waa dhinaca. Markaa saas product ayaad u dooratid, all buu ku tusaya. Kabacdi waad kala garanaysaa. Halkan waxaan ku dhowranaya product aan kulba doonayo, okay. Kabacdina okay baan siinaya. Haddaan doonayo inaan badiyo rowgan oo serial numberka sidan u taagnaado u farabato, saasaan soo qaadaya, kaasaan ka keenaya. Markaa saasuu soo noqonaya, farabadnaanaya. Kabacdina kanna saasaan u geenaya xaggan, companyga saasuu noqonaya. Marka productigaaga 13 level bay noqonaysaa. Haddaad tableka ku qanci weydid, waa halkan aad ka arrangement garaynaysaa, waad ka wada noqonaysaa, halkaasaad tita ka qaadaysaa tableka aad doonaysid hadduu noqon waayo. Markuu serial numberku sidaa noqdo, saa u farabato oo liidkii saa u galo, uu dheer noqdo, waxaan soo qaadaya quantitygan soo qaadaya. Waxaan ku eegsiinaa serial numberkayga, quantity inoo tala inaan ogaadaan doonaya, saasaan soo qaadaya. Marka halkaasaan soo dhiganayaa. Hadduu sida uu hoos galo, ku hoos galo oo galayna, xaggan kale waxaad geenaysaa amountiga siduu barbarkaa u yimaado oo halkaa hore u yimaado. Kabacdi halkan waxaan soo qaaday haddana amountiga, saa u kala garaysanaysaa amba waad soo jiidaysaa, kanaad soo hordhiganaysaa. Saddexdii table bay saasay kugu yimaadeen. Marka siduu si kuma soo eeg alaabtii xaggan waa rowgii adaa hadhow edit garaysanaysa, loo edit garaysanayo kutusaya, waa alaabtii inta kuu talay. Marka companygan alaabtan markaan saan samayno, intan aan ka badinayno, waxaan doonaynaa inaan summary ku sameyno. Summaryna waxaad soo qaadaysaa productiga, filter baad gelinaysa, dhiganaysaa. Marka xaggaa sare all baa kuu taala, waa halka sheegaya. Markay 500 oo wax ku yaalaan halkaa aad internet dhigtid, marka halkaasaad ka bedeleysaa.
Markaas markaad u taabatid productiga doonaysid inaad eegtid, haddii computerka tahay, computerkaas aa kala garaysaa. Okay, computerka keliya tahay ayaa totalkiisa wixii isku soo baxay. Haddaad doonaysid inaad waxan uu shanta midhu sheegaya waa maxay iyo waxaan ka hadlayo ood fahmi weydid, imika xagan count baa ka dhigay, waa count. Marka haddaad doonaysid magaci halkan ka bedelaysaa laba jeer uu magaca select ka dhigo, saasaad u highlight garanaysaa, right click, pivot option, kaagaasaad click garanaysaa pivot optionka. Marka waad ka bedeli karaysaa informationkiisa, rowgiisa, ma character baad doonaysaa, one compact index row tableka, ma indexkiisa doonaysaa, ma magaciisa doonaysaa, halkaasaad ka bedeli karaysaa. Kabacdina waad iska soo xirtaa, xagaa ma doonayn imika. Markaad doonaysa inaad intan ogaatid, aad ogaatid waxay tahay, aad fahmi weydid, laba jeer baa saa u kala garanaysaa productiga meel aad taagatid. Wuxuu ku siinayaa tablekii buu ku geynayaa, sheet cusubna inta kuu furo, informationkii shaygan aad ka shakaysan tahay oo dhan ayuu ku siinayaa. Sababaha loo doortay weeyaan. Marka informationka halkaa shay oo keliya taad ka shakiday ayuu ku siinayaa. Marka kan haddaan iska soo xidho oon soo xidho, amba sheet one kayga imaado, sheet two oo tableka inoo yaala, sheet three inoo yaala, sheet three timaadid, haddii kale waana xidhaysaa tableka. Haddaad ku qanci weydid, waxaad taabanaysaa halkaasaad taabanaysaa, all product baad oranaysaa, all product oranaysaa, okay baad oranaysaa. Kabacdi markaad tableka saa ugu timaadid, halkan productiga filterka waad iska qaadan kartaa haddaad doontid, amba saasaad ku save garsanaysaa sida hadhow toole u eegtid oo aad u diishid. Marka waxaa kaa maqan liiliidkii iyo qurxintii haddii kaa maqantay columnkii oo haddii aan israahdo printing uu isbedelaya. Marka halkay ku qorantay design ayaad taabanaysaa, xagga sare design baa saa u taabanaysaa. Tableskii aad doonaysa u qurxisid halkan aad ka bedeli karaysaa. Saasuu casaan u noqonayaa, saasuu kale noqonaya. Waxaa kaloo kaa maqan liidadkii. Haddii aad weydid, halkaasaad gali garanaysaa. Tableka haddaad doonaysid inaad qurxisid, waxaad taabanaysaa oo aad doonaysid inaad qurxisid barta designka liidka u samaysid, waxaad taabanaysaa barta design ku qoran tahay, saa u kala garanaysaa. Kabacdi tableka shaxdana kusoo qabanaysaa, mid baa saa u taabanaysaa, saasuu kaaga dhigaya. Saasoo kale doonaysid ama saas haddaad doonaysid, saasuu kaaga dhigaya. Bartaas hadduu liidka soo saari waayo, marka hore uu saa noqdana, halkaas brandiga rowgaad kala garanaysaa. Marka colorka doonaysid ayuu soo saaraya. Marka soo saara soo saara. Marka printiga haddaad tirahdid, wuu kuu soo baxayaa shaxdiisii, waxay kusoo baxaysaa sidiisii, delete-kiisii wuu kusoo baxayaa. Marka saasoo kale isagana loo samaystaa. Haddii aad doonaysid inaad edit garaysid qoraalkan iyo waxan, waxaad saasoo kala garanaysaa. Tiradana halkan waa sum of the quantity weeyaan. Sum of the quantity xisaabtii weeyaan. Xisaabtii waad bedeli karaysaa. Ciwaankaasaa right click ugu samaynaysaa, waxay ku qoran tahay, halkay ku qoran tahay view value of the field ayay saa u kala garanaysaa. Marka haddaad doonaysid sum isku geyntii, haddaad quantity doonaysid in lagu tiriyo keliya inta column, averageka, celceliskiisa iyo maximumka iyo minimumka iyo halkaasaad dhiganaysaa. Hoosna waad wadi karaysaa waxaasoo ilaa standard deviations, contour numberkiisa, waxaasoo dhanba iyo variancegiiba halkaasaad ka dooranaysaa kolba kii aad doonaysid. Waxaad kala samaynaysaa ciwaanka haddii uu ku noqdo sum of quantity, waad bedeli karaysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa total baad ku qoran kartaa amba qoraal alla qoraal kale alla doontid, laakiin quantity oo keliya ta kama dhigi karaysa, sababtoo ah xaggan ayaa quantity ah oo uu diidaya. Tusaale ahaan haddaan kutusoo sum markaas ugu dhufatid, haddaan xagga hoose ka bedelo, ka delete gareeyo, sum oo keliya tisraa ku save garee, ma ogolaanayo. The pivot table field names already exists bore, sababtoo ah waa kasii jira amount noqonaya. Marka sidaad uga bedelaysid waxa weeyaan, markaasaad kusoo celinaysaa, waxaad ku qoraysaa of taasoo keliya ka dhigaya, ama s baad oranaysaa ama t keliya tad ka dhigaysaa total u taagan, t amount, kabacdina okay basinaysaa. Marka wuu soconaya. Haddii aad meel cidla isagu taagtid, pivot tablekaaga uu kaa baxaya meeshii laga manage garanayay. Marka sidaad ugu soo celinaysid, waxaad taabanaysaa columnka dhexdiisa, saa u kala garanaysaa, wuu soo noqonaysaa, saas u celinaysaa. Haddaad doonaysid inaad wax kale kusoo dartid, saas umaad u kala garanaysaa, click keliyaata saas ugu soo daraya. Haddaad doonaysid inaad wax fara badan kusoo dartid, kolba adiga ay ku talaa intaad kusoo darsanaysid tableka. Halkana waad ka manage garanaysaa columnka rowgiisa, kaas waa ka bannaan, iska daa. Kaa labaad kolba siduu dhigmanayana halkanaad ka eegaysaa inaad yareynaysaa. Mar wuu ku wada tusayaa, mar way wada tus baad leedahay wax qoraal ka hoos jiro oo dhan. Marna waa repeat, waxba igu soo celi baad leedahay macal kusoo noqnoqoshadooda. Marna no repeat markuu leedahay, waxba igu soo celin, toos un tus. Halkan waad ka bedeli karaysaa. Kabacdi halkana one row columnskaas waad ka dhigaysaa, saas oo kale halkaasaad ka manage garanaysaa. Sida loo isticmaalo pivot table-ka waa sidaas. Tablekanna hadhow saasaad u print garaysanaysaa, kabacdina waad save garaysanaysaa meeshaad doontid desktopkaaga. Mar alle markaad doontid inaad analyze garaysid ayaad la soo baxaysaa. Sidaasaa loo isticmaalaa pivot table-ka, ama loo samaystaa ama loo design garaystaa. Halkaas kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.